Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa janaraalkeeni weydii waxaa rabtid, waa walaashiin Aamina Sharaf. Maanta waxaa ka hadli rabaa, weligay waxaan janaraalkayga soo gelin, waxaana ka hadlin wax, laakiinse group ahaan muddo dheer socotay. Waa kana muddo dheer aan soo wadi jiray oo qof walbaba rixinimadiisa iyo wanaagiisa waa qofkugu soo booda, qof ku daya ah iyo qof weligiis ahaan jiray. Meeshaan 2016-ki ilaa up to now hoole aan ku jiray, laakiin social media waxaan soo galay 2019-ki oo YouTube ilmaheyga ilmaha furtay iskuulka intay dhaheen aan oo dhahay anaa furaayo, waxaa sameynaysiin si ani ilmihii aan ula socdo controlkooda. Maasha Allahu kaana tabaarak. Action aana janaraalkayga weligiis soo gelin ayaa maanta oo aad iyo aad iyo aad ani qiiro iyo ilin iga keentay. Markaa duufkii ilinta soo dhamaystay ayaa idinkana ila wadaagooyaa insha Allahu tacaala. Wiil Soomaaliyeed ayaan aad iyo aad uga naxay. Mar waan ooyey oo xasuusaan galay oo dhibtaasoo kale anay igu dhacday, marna ducaan u galay, marna waxaa igu soo dhacday maadaama aan YouTube lahay oo social media aan galay oo Snapchat haddaan furtay. Hadda Snapchat kuwii hore waa iska dhiliiday oo qolooyinka ilmaha markay soo dhex galeena waxaas dhan ka baxay. Waagaa kow imi Instagram, Snapchat, waxa dhan haddaa furtay 2020-gii, 2020-gii bishii saddexaad, bishii afaraadaan furtay. Marka xanuunsana aniga caruurteyda oo lii wareysanaya, amaalkeesii wareysanaysa, markaas ayaan furtay. Kadib wixii ka dambeeyey Snapchat iyo Instagram iyo waxaas markaasay ilmaha furfureen, ani maba gelgeli. Maasha Allah, ilmaha ayaa oo furay oo galaana ma gala ani maanta. Marka muhiimka waxa waaye arrinta iga oysiisay, iga nixisay, qisada yar oo aniga ee wiilkaas hadduu uu gaaro ama islaamka dhan oo Soomaaliyeed, ummadda islaameed oo dhan oo muslimiinta meel kasta ay joogaan oo ha u duceeyaan awalan wiilkaas. Marka labaadna Ilaahay waxaan uga baryey qof walbaba ducada qofkii laga qaadayo oo karaamo leh, Ilaahay aa og inuu wiilkaas hooyadiis u sahlo. Qiso yar ayaan kula wadaagayaa, walaalkii fiirsado ha sii share gareeyo. Borogaraamkan waa borogaraam baafin ah, waa borogaraam xasaasi ah, waa borogaraam naxdin badan, waa borogaraam tiiraanyo ah, waa borogaraam subxaan Allah, qofkii soo maray ayaa dhibaatada dareemaya. Marxalad kastana markay ku soo marto ood ka gudubtid, alxamdulilah. Hadday markaas ku haysatana, alxamdulilah. Marxaladaasoo kale wiilkaas uu ka hadlay aniga ayaa igu dhacday. Waxyaalaha oo aad iyo aad inaa bulshada u shaqeeyo, sida maslaxadda, sida guurdoonka, sida wax kastoo wanaagsan oo sharaf Ilaaha leh oo sharfan inaan sameeyo ayaan jeclahay, sida barbaarinta caruurta, sida dadka socialka soo dhexgalayo, wax kasta oo Soomaali aan ku caawin karo waan ku caawiyaa. Laakiin maxaan ku caawin jiray? WhatsApp group iyo waxaas oo ay gelin jireen gabdho walaalo ah. Xataa ma garan jirin, fan ma fiicno, beenna ma fiicno, ma garan jirin WhatsApp sida loo furo. Ilmahaygana aaday u yaryaraayeen, laakiin wax kasta hadda ilmihii aa barteen, maasha Allah. Ilaahay ha ii deysto, intaan haysana Allah siiyo, intay ku dhagaadagiina Allah u toosiyo, intay u fiican yihiinna Allah u siyaajo, maasha Allahu kaan tabaarak. Waxa waaye arrintii iga hoysiisay muhiimadda warka aan ii dedejiye. Awalan wiilkaas ha loo duceeyo, marka labaadna wiilkaas qisadiisa qofka ay soo martay Ha qaato ama ha u share gareeyo, qof kastoo Soomaalina ha caawiyo oo ha u share gareeyo. Qisada waa qiso xanuun badan. Habar yar ama walaalo ama eedo ama inaadeer, intaba qof Soomaaliyeed ayaa tahay. Maasha Allah, qisadaas aad iyo aad anay ii taabatay, anayna isoo martay. Waxaa dhacday aniga iyo wiil hadda marxuum iga noqday oo bilooyin duugan in qisadaas oo kale ay igu qabsatay. Aabihiis iyo aniga isku dhacnay. Maasha Allah, Allah uu naxariisto labadoodaba, hadda marxuum waaye. Maanta anaa ka koreeyo, mar kastana waa u duceeyaa, mar kastana waa uu qalbigeyga meeshii uu ka soo go'ay ayaa i xanuunto. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilinaa igu soo joogsatay wiilkaas markaa hadalkiisa maqlay. Ma jecli ani actionka iyo waxaas inaan bixiyo, waayo mashquul ayaan ahay, hooyaan ahay, lix cunuga haystaa. Maasha Allahu kaan tabaarak, intaa haysana laa siiyo. Keligayaan ku ahay, aabbana lama jooga, Kenyuu jiraa. Nolosheeda ayaa wax niiga taabanaya. Janaalkii weydii waxaa rabtiin. Walaashiin Aamina Sharaf waa gabadhii hadda ka hor social media ka hadli jirtay. Qofka ay aqoonin saas ii baro. Waxaa isku kiinsii baraya xanuunka idamqadiyey waa wiilkaas actionkiisa. Maasha Allah, waxaa dhacday wiilka aabiis waan isku dhacnay, familkiisa ma aha, asaga ayaa isku dhacnay. Wuxuu yidhi dadka waa kala qabiil qabiil, waa ogtiin Soomaaliya, qabiilkayga ama beeshayda markaas meeshaas ma joogin. Wallaahi been iima sheega, qof aad u adaga ah mararka qaybtood anaa iscayuuma. Maasha Allahu kaan tabaa. Beeshayda ma joogin, beesha wiilkayga ayaa, Allah u naxariisto wiilkayga, ama qolol ayaa lahaan jiray, qololna waa soo maray oo dad walaala ayaa qololkooda la joogi jiray. Markii dambena aniga maadaama aan dad badan yeeshay, anaa qolol furtay. Wacyigelin iyo volunteer dadka Soomaaliyeed ugu shaqeyn jiray wax kasta.
Axmed Afrax oo baafinayay hooyaday oo meelay ku sugan tahay aanan garanaynin adduunyada. Waxaan dhashay 1984-tii dhammaadkeedii. Waxaan ku dhashay degmada Howlwadaag. Aabbahayna wuxuu ka tirsanaayay ciidankii gulwadayaasha. Aabbahay waa caan, Cabdullaahi Axmed Afrax, Cabdullaahi Afdheere ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaan baafinayaa waa hooyaday. Aabbahay iyo hooyaday si ay ku kala tageenba kolley aniga aabbahay ayaa hooyayga soo qaatay. Mar waxaa la ii sheegay aabbe in ay hooyo isqabteen, waalidiinta aabbahay, hooyaday waalidiinteeda iyo aabbahay inay isqabteen. Markaas in aniga sida darteed soo qaatay, anoo caloosha ku jiraa la isqabtay. Kadibna waa laiga soo qaaday hooyaday. Waxaa lagu heshiiyey aabbe in lagu wareejiyo. Aabbe markii laga soo qaaday, wax yar markaan joogay, bil intaana joogin, wuxuu ii dhiibay eedadiis oo aniga ayeeye ii ah, oo magaceeda lagu magacaabo Nuuraddiini Geedi, oo maanta hooyada qaaliga aan haysto hooyadeedii labaad ah, oo dhib la'aan dhashay, oo dhiigeedii dhacaankeeda aan maanta ku joogo, oo intaan kula soo ekaaday. Ilaahay madaxeeda ha raajiyo, xana iyo xafido. Hadda waxaan baafinayaa hooyaday. Kolley hooyaday way garanaysaa, ayada ay dhashay. Aabbahay haddaa magaciisa baafiyo, hooyaday way garanaysaa. Kolley wixii hooyaday aabbahay dhexmara aniga waxba sas kama ogi. Waalidiinteydana markaa Adeerayaashay aa weydiiyey, aabahay nin dadka ugu weyn u ahaa, waxba lama uusan wadaagin. Waan weydiiyey. Aniga waa lii fogeeyey, gobollada dhexaa lii geeyey. 5 sano ama 6 sano kusoo qaatay, waan soo laabtay. Magaalada Muqdishona way burbursaneed markaas, dadkii waa la kala qaxay. Dabcan hooyadii dadkii qaxay inay kamid taha laga yaabaa. Ani maanta hooyadii magaceeda iyo qabiilkeeda ma garanayo, laakiin intaas waan aamusanaya. Waxaan isdhahayay dabcan hooyada maanta iyada qof wax dhala waaye, way kusoo raadin doontaa, laakiin ma aysan dhicin. Kolley xaalad jirta, xaalad inay jirtaa iska dhici karto ee hooyadii ama ay caafimaad qabin ama ay dhimatay. Kolley haddii hooyadii dad baa la dhashay, hadday dhimatay iyo haddaysan caafimaad qabin, kolley dadkaas Facebookan haddii loo share gareeyo codkaygan iyo videogan aan soo duubay way arkayaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan si fudud u helo. Muddo badan ayaan samraayay oon isdhahay waxaa suurtagal hooyadeeda waalida oo aabbaha taqaano way kusoo raadin kartaa. Maxaa yeele qofka haddii aadan magaciisa iyo qabiilkiisa garanayn, kuma fududa inaad raadiso. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waa bil Ramadaan, waxaan ka codsanayaa in ay videogan ay share gareeyaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan alkariim. Bisha Ramadaan Ilaahay kheyrkeeda ummadda muslimiinta ah coronavirus iyo cudurrada ha uga qaado, dalkeenna Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Fiidiyowga inuu dheeraado ma rabo, waa soo gebagabeyn doonaa insha Allah, waayo action ayaan bixinoyaa. Fiidiyogaas kalaa inaan ku wiilka codkiisa ni dhegeysiiya rabaa oo caddeynta ah, una share garaysaan. Waxaa dhacday beeshii wiilkayga aabiis wuxuu yidhi haddaa baxdid yaa weelaka bis. Waan joogay, asxaaba iga raali ahaada. Waxaa dhacday marka qisada xanuunka badan oo wiilkaas haysato waa lagula soo maray. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kula soo maray, walaalo, waana ka xumahay. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Hooyadana waa heli insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed dadkiiba 100% muslina, 100% haddana wanaagsan ayay u badan yihiin, waana lagu dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa dhacday wiilkaygii markaa dhalay waa laiga qaatay, naas xataa inaan sii waa lii diiday, waa iska baxay. Gabar yar oo aad u yar ahaa, oo aad iyo aad u yar markaas. Wax kastaba ha ahaatee, ma rabi inaan hore usii raaco. Marka waxaa laga yaabaa ani wiilkaygii dhowr jeeraa raadiyey, wuu dhintaa lii dhahay. Mar waxaa la yidhaha baadiyuu jiraa, marba nooc. Cunugii alxamdulilahi rabbilcaalamiin isagoo nin weyn ayuu isoo raadsaday. Haddana Ilaahaygi lahaa ayaa oofsaday labadoodiba. Ilaa haddana xumaantii way socotaa, oo maadaama cunugayga aabihiis uga geeri dambeeyey inaan ka hadla maraba hadda. Wiilkaygii markuu dhintay dad derisaa iisoo sheegay dhibaato fara badan. Ani waddankan UK a ku noolahay, cunuga DNA na u maraaya isiiya waan dhahay, haliigu soo wareejiyo, waa lii diiday. Waddanka Sweden uu ku nool yahaa lii dhahay, Sweden u dacwoonayaan dhahay, waa la wada Xamara la geeyey. Marka waxa waaye walaalo, dadka dhan saasay iskaga dhibaataysan yihiin. Hadda waa marxuun, aabihiisna waan cafiyey, wax kastuu igu sameeyey Ilaahay dartiis aan u cafiyey. Wiilkaygana Ilaahay Jannatul Fardows laclaa. Mar kasta hooye macaan heesta la dhaho, hooyooyin heestaha hooye buraanbur hooye eh, wax kasta uu arko wuu iisoo diri jiray. Xasuu meesha igo'day maalintuu dhinta ilaa hadda igo-an. Insha Allahu tacaala wiilkaana waxaan u rajeyn doonaa cimri dheer iyo caafimaad qab, inuu hooyadiis helana Ilaahay waa uga rajeynayaa. Ducada qof laga aqbali doono Ilaahay baa og, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu iga aqbalo ani, maadaama 99kiisa magac aan ugu baryaayo, awooddiisa iyo ilaahnimadiisana uu isku soo birbiriyo. Way xanuun badan tahay hooyadaa habar yar way ku soo raadin lahayd, macquul in la dhahay way dhimatay, wuu dhintay cunugaaga.
Macquul aabbaha abtirsinyadiisa inay qoran, macquul aabbaha qabiilkiisa saddexan inay aqoonin. Insha Allahu tacaala, la socod wanaagsan iyo wiilka sheekadiisa dhegaysta walaalaha. Marka ummadda Soomaaliyeed, walaalaha waxaan ka codsanayaa mar hore iyo mar dambe, fideoga hadduu ii noqdo one iyo two, part one iyo part two, alxamdulilah. Hadduu hal mar ii noqdona, rabbilcaalamiin. Insha Allahu tacaala, Ramadaan kariima anaga ana hawada kuusoo marinaya. Koleyba qof kasta ha ii share gareeyaa tiri, waan kuu soo share gareeye. Facebookyadana, asxaabtii gruubyadana waan ku dhigayaa. Koleyba Soomaali way naxariis badan tahay, inteena xun inteena fiicana ka badan. Insha Allahu tacaala, Ilaahayna waxaan ka wada baryaynaa inaan isku wada duceyno qeybka wax kastoo wanaagsanna aan isla share gareyno, wax kastoo xunna aan isqabanno. Kuwa gafkooda iyo geeridooda Ilaahay kulmin, Ilaahay naga wada dhigo. Cafi alihi masaamax. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.